Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn meel walba oo daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa STV. Waxaan soo gaadhnay hadihii aan idiin soo tabin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a 380 dhalinyaro ah oo ku dhaqan degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa loo sameeyey fursado shaqo abuur ah. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jararna waxa ay sheegeen in ay meel gabagaba ah marayaan oo guryaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta ah ee qorshaha Baabaco ee sanadka 2010-ka tirstaariikheedka dalkeenna, islamarkaana dejinta loogu sameynayo magaalada Dhagax Buur. Qodobada kale ee dheehan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Etoobiya Doctor Warqina Gabay ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo ciyaarihii ayaa wararka ka mid ah. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. 380 dhalinyaro ah oo ku dhaqan degmada Sagag ee gobolka Nogobo ayaa loo sameeyey fursado shaqo abuur ah. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Dayib.
Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waxayna kaalin muhiima ku leedahay taabagelinta guud ahaan adeeg bixinta bulshada, curinta hal abuurka fikradaha cusub iyo weliba kobcinta koritaanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxay dowladda federaalka iyo ta deegaankuba isla qaadatay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada bilaa camalka ee guud ahaan dalka. 380 xubnood oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Sagag iyo santarada hoos yimaada ayaa waxay nasiib u heleen fursado loogu sameynayo shaqo abuur. Xubnahan dhalinyarada oo ka koobnaa lab iyo dhadig ayaa waxaa loo qabtay shir lagu guddoonsiinayo lacagahaasi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Nogob, mas-uuliyiinta degmada Sagag iyo sidoo kale xubnaha dhalinyaradii shaqa abuurka loo sameynayey. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn furay guddoomiyaha gobolka Nogob Mudane Axmed Xaaji, waxuuna ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey habka isticmaalka lacagaha iyo sharciyada u dejisan. Sidoo kale mas-uulka ayaa wuxuu kula dardaarmay guud ahaan dhalinyaradii shaqa abuurka loo sameynayey inay isbeddel horumarineed ay ka muujiyaan guud ahaan noloshooda iyo nolosha bulshooyinka ay la nool yihiin.
Waxaa muhiim ah in maaragtay qodobo dhowr ah aan ka wada hadalno. Arrinta koowaad, ahmiyadda dhalinyarada ay leedahay ee bulshada gudaheeda ay u leedahay inaad ogaataan. Horta xoogga shaqeeya ee waxaa weeye waxtarka ama wax soo saarka sideeda waa dhalinyaradu. Hadda gaar ahaan qorshahan wuxuu xoogga saarayaa waxaa weeye 18 ilaa 34 sano inta u dhaxaysa. Marka iyadoo sidaa tahay, hadda maanta waxaad halka ku fadhiyaan ilaa 380 xubnood. Sidaa darteed, kow, waa inaad marka ugu horreysa aad ogaataan in ahmiyadda xukuumadda iyo xisbigaba aan dhahay la siiyey dhalinyarta ee ah in ay noqdaan xoog wax soo saara isla markaana shaqeeya.
Dhankooda waxaa iyaguna madashii kulankan ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Sagag ahna madaxa xafiiska waxbarashada degmada Mudane Cabdikariin Ismaaciil iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaaliya Microfinance laanta degmada Sagag, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa idinka dhalinyar ahaan laynaga baahan yahay xooggiinan inaad kaga faa'iidaysataan wax soo saar, hadday tahay farsamadii waxa weeyaan oo qaybtii waxa weeyaan farnijarkii, hadday tahay qaybtii wax soo saarka beeraha, waxaa loo baahan yahay inaad wax soo saarataan.
Dhalinyaradii shaqa abuurka loo sameynayay oo aan dhankooda waraysi la yeelanay ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin fursadahan qaaliga ah ee maanta heleen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay dhallinyaradii naga horreysay maadaamayna helin fursadahan oo kale. Annagu fursadda aan helay qaaliga ee xisbiga annaga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu noo fududeeyey, waana u mahad celinaynaa sidii lanoo garab qabtay ee lanoo taageeray ee dowladdu ay noo xurmaysay, noo ixtiraamtay, noo xaysay, aanu annaguna aanu uga mahad celino oonu ganacsanno oo maxeedii aanu dad ka midho dhaliya noqono fursaddan lana siiya qaaliga.
Waxaan ahay dhalinyarta degmada Sagag ee loo sameynaya shaqa abuurka, anigoo ka mid ah iskaashatada xoolaha, naaxinta xoolaha. Haddana ay noo samaysay xukuumaddanada waxqabad aan ku qabsanno, dee aan kuwa gaadhno ama aan kula mid noqonno dhalinyartana la mid ah ee sida deegaanada kale ama dalalka hormaray.
Guud ahaan qorshahan ayaa wuxuu qayb ka yahay jihooyinka horumarineed ee lagu tirtirayo saboolnimada, waxaana deegaanka ka socda dadaallo ballaadhan oo kor loogu qaadayo nolosha bulshada.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar ayaa sheegay inay meel gabagaba ah marayaan guryaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta ah ee qorshaha Baabaco ee sanadka 2010-ka tirstaariikheedka dalkeena, islamarkaana dejinta loogu sameynayo magaalada Dhagax Buur. Warbixin umuurtaas ku saabsan Bashiir Cabaas ayaa Dhagax Buur inooga soo diray.
Waxaa heer gabagabaha maraya saydka dhismayaasha babaca ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ee sanad miisaaniyeedka 2010-ka tirsan taariikheedka dalkeena Itoobiya ee looga faa'iideynayo shacabka danyarta ah ee xoolo dhaqata beeraleyda loogu talagalay in la dejiyo guryahani. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sannadan 2010-ka. Haddaba barnaamijkan babaca ayaa mid xooga lagu saarayo biyobaad, cilmi iyo caafimaad, islamar ahaantaasina laga hirgeliyey guud ahaanba degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay, iyadoo oona dhismayaashani ay ka kooban yihiin 130 qol, ayna shacab fara badan shaqa abuur ka heleen iyo nolol maalmeedkooda kala soo baxeen. Waana kuwan qaar ka mid ah noona halkaasi waraysi kula yeeranay, iyagoo dareenkooda cabiray ayaa ka warbixiyey, sheegayna waxay iska bedelay noloshooda, ugana mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan ka shaqeeyaa guryayowga injineerinta dhisaan guryaha ka mida. Waxaan ahay nijaarada qaybta qaabilsan. Waxaan ka shaqeynaa garaadka laabitaanka qaybta xagga jiingada. Imika waxaan ka soo shaqeynayna ilaa 25, 26 meelaha. Faa'iidooyinka qaybta dhismaha aanu ka helin jiray way nooga faa'iido badan tahay. Imika shaqaale aad u fara badan oo meelo badan ka kala yimid, ama Dhagax Buur ha ahaato ama degmooyinka ha ahaato, yaan iminka kaga shaqeynaa oo fara badan.
Se shaqo wanaagsan oo xaasaska wax looga geyn karo, annaguna aanu ka faa'iidaysanayno oo bulshadani aad ay ugu baraarugtay baa jiro. Faa'iido badan baanu ka helnay, wastaadnimaanu ka helnay, waxaanu ka helnay nijaarnimo, waxaanu ka helnay biralaab, nooc kasta baanu ka helnay.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo ka warbixiyey dhismayaashani babaca iyo weliba muddada lagu soo gebagabayn doono dhismayaashani laga wado maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Waa mid ka mid ah qorshayaashii ay xukuumadda ugu talagashay sidii loo soo afmeeri lahaa ama loo soo gaabin lahaa ka qalinjabinta saboolnimada, si qoysaska danyarta ah ee bulshadeena ka mid ah dhaqaalahooda wax looga bedelo. Qorshahan ama istaraatiijiyadani maaha Dhagax Buur oo keliya mid ka socoto, waa mid ka socoto goobo badan oo deegaanka ka mid ah, dhammaan hadday tahay magaalooyinka iyo degmooyinka. Markaa ka magaalo Dhagax Buur ahaan 130-ka qoys guryahay degi lahaayeen, hadduu Ilaah yidhaahdo bishan aan hadda ku jirnay sideedaad ee Miyaaziya ayaan ku afjaraynaa insha Allah. Marka saadba hore aragteen guryahan oo noocaas ah, dhisaynkooduna aad u qurux badan yahay, u dhisan dhismo macnaha maaragtay qancin kara dadka, dhinaca kalena faa'iido ka ah sidii bilicda magaalada uu wax u soo kordhin lahaa.
Dhankiisana maraanu wax ka weydiinay maareeyaha wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada, Mudane Abubakar Daakir, oo ka warbixiyey halka biyogelinta looga soo jiidi doono ayaa sheegay.
Biyogelinta kolley waxaan ka soo jeedanaa waxa weeyaan mainline ka imanaya Towlane oo u jira masaafo dhan 2 kilomitr. Marka pipeka aan soo dhignay oo nooca loo yaqaano mataqaanaa HDPE ga ayaa waxa weeyaan ilaa 2 kilomitr baan soo dhignay. Fiber glassada aan rabno inaan ka sameyno waxa weeyaan Baabaca qorsheysan waa 28 waxa weeyaan fiber glass. Saan haddeer aan aragnay, waxaan dhisnay structuradii waxa weeyaan la saari lahaa fiber glassyada oo dhammaantood aan dhammaystirnay. Isla markaana hadda waxaan wadnaa distributionkii inaan biyihii mataqaanaa aan qaybino, taasoo hadda muddo yar oo 10 maalmood ah, 10-ka maalmood ee fooda nagu soo haysa aan rabno inaan dhammaystirno.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Dhagaxbuur.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Marsin ee gobolka Qoraxay ayaa ku wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dibudejinta loogu sameynayo ee degmadaasi guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray Daahir Cabdinuur.
Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka deegaanka waxaa ka socda hirgelinta qorshaha barnaamijka biyo baad beer caafimaad cilmi ee Baabaco. Haddaba degmada Marsin ee gobolka Qoraxay oo ka mid ah degmooyinka uu ka socda qorshahan barnaamijka Baabaco ayaa waxay degmadu ka hirgelisay barnaamijkan Baabaco qabalaha Lebi Hawlehe ka tirsan degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, iyadoo maamulka degmadu ay soo gabagabeeyeen dhammaan dhismihii guryaha dejinta dadka iyo goobihii naaxinta xoolaha iyo weliba dhulkii wax soo saarka beeraha. Ayaa waxay degmadu dhulkii wax soo saarka dalagga beeraha ee ay degmadu ugu talagashay qoysaskan dib u dejinta ay u sameynayso degmada Marsin ee gobolka Qoraxay oo ay tiradoodu dhan tahay 50 qoys oo laga soo kala xulay dhammaan qabalayaasha hoos yimaada degmada Marsin ee gobolka Qoraxay ayaa waxay maamulka degmadu ku wareejiyeen qoysaskan guryihii, agabkii, raashinkii iyo xoolihii kala duwanaa ee ugu talagashay qoysaskan dib u dejinta ay u sameynayso degmadu. Waxaana qoysaskan laga soo kala xulay dhammaan santarada hoos yimaada degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Waxaana nooga warbixinaya habsami socodka barnaamijkan Baabaco maamulka degmada Marsin ee gobolka Qoraxay oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Marsin ee gobolka Qoraxay Mudane Faarax Cabdiqaadir Weyrax iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Marsin ee gobolka Qoraxay Marwe Uba Xuseen Axmed.
2010 qorsheen wuxuu ahaa inaan dibudejin u sameyno bulshadeenna, taana oo ka duulan waxaa weeye galabta halkan alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa nooga qabsoontay baaba'adii Marsin ee qabalaha Libi Hawle aan ka wadnay.
Taasoo aan samaynay agabkay u baahnayn dhammaan. Gudahaan dibdejintaan lahayn waxay ahayd 50 qoys. Dhammaan 50-ka qoysna qalabka loogu talagalay agabkoodii, hadday sonkorti tahay, hadday bariiski tahay, iyo hadday fresh, iyo hadday mataqaanaa qoys walba mataqaanaa wuxuu ku filaa waa loo keeno, waad aragtaan. Haddii mataqaanaa gurigii tahay, iyo hadday tahay mataqaanaa xoolihii la siinayay, iyo hadday tahay xoolihii quudintoodiiba, dhammaan waa dhammaystiray. Isla maraantan qoysasku waxaa weeye inay shaqaystaan dee oon sabooladan ka qala jibno qorsheena xukuumaddeena kaasoo ahaa.
Waxaanu maanta aanu ku wareejinaynay guryihii qoysaskii ee loogu talagalay in loo sameeyo dibudejinta, annagoo ku wareejinay guryihii, xoolihii, agabyadii kala duwanaa ee qoysasku lahaayeen iyo welibana beertii ayaanu maanta ku wareejinay annagoo ku dhan maamulkii degmada Marsin.
Sidoo kalena waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a bulshadii nasiibka u yeeshay dib u dejintan loo sameynayo qorshahan barnaamijka Baabace ee wax lagaga bedelayo noloshooda.
Waxaa nala siiyey weelkii oo kaasa, gogashii, biyihii, soolaradii, dhammaan adeegii qalabkii oo dhan waa nala siiyey. Waxaa nala siiyey xoolihii oo adhigu 25 yahay, 5 lo ah. Waxaa nala siiyey beerihii oo 2 hektara, qalabkoodii, waxbarashadii caruurta. Maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaan ugu horreyn nala siiyey aqaladii, ku-xigtadii raashinkii iyo weelkii baa nala siiyey. Ku-xigtadii wixii aan u baahnayn ee gogol iyo weel ahaabaa nala siiyey. Ku-xigtadii waxaa nala siiyey 25 neef oo adhiya iyo 5 lo aa nala siiyey. Ku-xigtadii waxaa nala siiyey 2 hektar oo beera. Nolol xayaatale oo waxa yar ku anfaco, waxa yar ee hantida wixii badnaa ee la haysan jiray inuu ku anfacay, saasaan u aragnaa.
Daar Cabdinuur, STV, degmada Marsin ee gobolka Qoraxay.
Weli akhyaare, halka warkaasi idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Etoobiya, Doctor Warqine Gebayo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Sacuudiga. Warbixintaasi waxaa eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Wadamada Itoobiya iyo Sacuudiga ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo soo jireen ah, waxayna labada wadan iska kaashadaan waxyaabo kala duwan. Wakhti xaadirkana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii xoojinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, waa Itoobiya iyo Sacuudiga eh. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Itoobiya, Doctor Warqinow Gabayo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday waddanka Sacuudiga. Wafdigaasi oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo ilaalinta deegaanka ee dalka Sacuudiga, Injineer Cabdiraxmaan. Waxayna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Itoobiya, Doctor Warqinow Gabayo, iyo wafdiga ka yimid dalka Sacuudigu si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya labada wadan. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey mudane Malas Alam oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Itoobiya ayaa sheegay inay maalqabeennada dalka Sacuudigu diyaar u yihiin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena Itoobiya.
ክቡር የኢፌዴሪ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር የሳውዲ ባለሀብቶች በንግድ እና ኢንቨስትመንት መስኮች በሀገራችን መዋዕለ ንዋያቸውን እንዲያፈሱ፣ በተለይም በግብርናው መስክ እንዲሰማሩ ጥሪ አቅርበዋል። በሳውዲ በኩል ፍላጎት እንዳለ።
Wasiirka sharafta iyo maamuusta mudan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Doctor Warqinow Gabayo ayaa maalqabeennada waddanka Sacuudiga ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna Itoobiya, kana howlgalaan dhinaca ganacsiga, maalgashiga iyo beeraha, islamarkaana ahmiyad gaara siiyaan howlaha dhinaca beeraha, maadaama uu dalkeennu ahmiyad gaara siinayo howlaha dhinaca beeraha. Maalqabeennada Sacuudiguna waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna Itoobiya. Haddaba xidhiidhka labada wadan ee Itoobiya iyo Sacuudiga oo bilaabmay sanadkii 1948-dii, waa tirse taariikheedka reer Yurube, ayaa ah mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana wakhti xaadirkan dalkeenna Itoobiya ka howlgala maalqabeenna ay tiradooda kor u dhaafaysa 200, kuwaasoo si habsamila uga faa'iidaysta fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna Itoobiya.
Waa tahay, gan aynu jalleecno xubintii ciyaaraha. Maxamed Deeq Qamaan ayaa u diyaara.
Manchester United ayaa ku dhow inay 50 milyan oo gini kula soo saxiixatay xidiga reer Brazil Fred. Jose Mourinho ayaana doonaya inuu bedel looga dhigo Paul Pogba, laga yaabo inuu iskaga huluulo Old Trafford xilli ciyaareedka dambe. Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay saxiixa Fred, kaasoo u dheela kooxda Shakhtar Donetsk. 25 jirkan reer Brazil ayaa lala xiriirinaya inuu dhaqaaqayo kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester City, laakiin Jose Mourinho ayaa qeexay Fred inuu bedel looga dhigayo Paul Pogba. Pogba ayaana lacag qaali ah ku yimid garoonka Old Trafford, inkastoo wararka dhanka ciyaaruhu ay sheegayaan Inuu ka tagayo kooxda Manchester United maadaama uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay isaga iyo macalinkiisa Jose Mourinho. Manchester United ayaa isku dayi doonta inay kula tartanto Manchester City lacag dhan 50 milyan oo gini si ay ula soo saxiixato xidiga reer Brazil Fred. Jose Mourinho ayaana bedel uga dhigi doona Paul Pogba. Mourinho ayaa doonaya ciyaaryahanka khadka dhexe ee ka ciyaara kadib markii xiriirka uu la leeyahay Paul Pogba bilihii u dambeeyey khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, taasoo keentay inuu ka tagayo kooxda lagu naanayso shaadiinta cascas ee Manchester United. Daily Mail ayaa sheegaysa in United indhaha ku haysto 25 jirkan Fred, kaasoo ka ciyaaray horyaalka Ukraine shantii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay. Manchester United ayaa qarka u saaray inay Manchester City ku garaacdo saxiixa xidiga reer Brazil, kaasoo ku doonayaan 50 milyan oo gini. Inkastoo xiriir ka dhexeey Jose Mourinho iyo Paul Pogba uu bilihii ugu dambeeyey soo xumaaday, laakiin waxay tartan adag kala kulmi doonaan kooxda haysata horyaalka Premier League ee Manchester City, kuwaasoo ku jira booska Fred suu Pep Guardiola u saxoojiyay khadkiisa dhexe. Mourinho ayaa Pogba ka saaray kulankii United ee guuldarrada ka soo gaartay West Bromwich Albion Axadii, waxaana laga yaabaa in laga saaro semifinaalka oo ay Axadda la dheeli doonaan kooxda Tottenham, kaasoo ka dhici doona garoonka Wembley Stadium. Kadib guuldaradii ka soo gaadhay Axadii, Mourinho ayaa sheegay in Pogba uu ku adkaaday inuu ciyaaro kulankiisii ugu dambeeyey, isla markaana xidiga reer France uu u dhibtoonayo xilli ciyaareedkan o dhan. Fred waxa uu horyaalka Ukraine ka ciyaaray shantii xilli ciyaareed ugu dambeysay, isagoona doonaya inuu dhaqaaqo kooxda Manchester United. City ayaa isku dayday inay la soo seexato Fred bishii January, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku qasbaan inay bixiyaan lacag ka badan tan ee Manchester United raadinayso. Ugu dambeynta, Real Madrid ayaa Manchester United usoo bandhigtay lacag gaaraysa 100 milyan oo euro, kuwaasay ku doonayaan goolhayaha koowaad ee Manchester United David De Gea. Real Madrid ayaan lagu soo warramaya inay heshiis la gaartay Manchester United saxiixa goolhayaha da'da yar ee David De Gea reer Spain. Wargeyska dhanka ciyaaraha ka soo baxa dalka Spain Don Balon ayaa sheegay in kooxda ka dhisan liigaha heshiis la gaartay heshiis wadar ahaan ay ku jirto 100 milyan oo euro. Los Blancos ayaa muddo dheer xiiseynaysa David De Gea, waxaana madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez uu ku wargeliyey 27 jirkan inuu bartilmaameed u yahay goolhayaha koowaad ee xagaagan. Wargeyska ayaa qeexaya in wakiilka David De Gea Jorge Mendes uu hadal kula jiro kooxda Manchester United, isla markaana uu doonayo in David De Gea uu wareego garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaana doonaysa in lacagta 100-ka milyan oo euro ay ka badiyaan.
And he's going to break in there for Lacazette. Didn't get it first time. David De Gea's gone down, and the crossbar.
Pass it to Iwobi, to be honest, but there was no chance. Typical centre.
Looking onto that was Ozil. Struck it cleanly, it's on the spot. Now Hector Bellerin, lots of power, good save. Now Kolasinac opens up for him. David De Gea down to save another one. This has been fantastic.
There's the hit by Bellerin.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaas waxaynu oga eeg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Tan iyo kulantadeenna dambe, aniyo akhyaartii igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.